Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa gurigiisa ku qaabilay qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah oo kaalin mugla ku leh dib u dhiska dalka. Kulanka Sheekh Aadan Madoobe iyo bulshada rayidka ayaa waxaa looga hadlay kaalinta ay ururada bulshada rayidka ka qaadan karaan arrimaha doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa ku booriyey bulshada rayidka ah in kaalintooda horumarineed ay sii laba jibaaraan, islamarkaasna ay si wanaagsan uga qayb qaataan doorashada dalka. Doorashada madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya ayaa la qorsheynayaa inay dhacdo 15-ka bisha aynu ku guda jirno ee May, waxaana doorashada isku soo sharaxay musharaxiin ay ku jiraan madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore iyo siyaasiyiin kale. Cabdiqani Boos, SBC.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.